Kulanti hagaagsan, salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada malaayiin dollar uga bedeshay inay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ka furmay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanadii ugu badnaa Al-Shabaab ay kala wareegtay, cagtana ay marisay ururka Al-Shabaab oo ay gebi ahaanba burburinayso xarumaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dowladda Mareykanku waxay warweyn ka soo saartay heshiis ay gaaraan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Dowladda Itoobiya iyo Tigreegana waxaa lagu soo waramayaa inay heshiis xabad joojina ay ku gaareen wadanka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. Wararka iyo macluumaadyada kala duwan ee soo baxaya ayaa sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo malaayiin dollar ku bedeshay in dowlad goboleedyadu ay soo xaadiraan shirka magaalada Muqdisho ka furmay, taasoo keentay in dowlad goboleedyadu ay yimaadaan. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si uu indhaha caalamka u tuso iyo dowladaha taageera Soomaaliya in ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu wada shaqeynayaan, waxaa la xaqiijiyay in lacag gaaraysa 20 malyan uu qeybiyey madaxda dowlad goboleedyada si ay shirka uga qeyb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahan kale in dhowaan uu shir ka dhacaya dalka Sacuudi Carabiya uu kusoo bandhiga qorshe la xiriira dhinaca Soomaaliya ee taageerada arrimaha horumarinta iyo deeq bixiyaashu inay Soomaaliya ka taageeraan dhinaca dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qiimo heer sara uu ku baxayay shirkan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ujeedkiisa ugu weyna waxa uu yahay inuu meesha ka saaro wararka suuqa la geliyay ee ku saabsan in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku dhacsan yihiin oo xiisado u dhexayso, taasoo deeqaha beesha caalamka hakad geli karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay intii shirka aysan imaan madaxda dowlad goboleedyadu inuu u qeybiyo lacag aada u fara badan oo la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada Suuriya looga dhigay, islamarkaasna lagu qanciyay inay shirka kasoo qeyb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in madaxda Soomaalida ay heshiiyaan oo ay isla meel dhigaan xaalada guud ee Soomaaliya iyo sida lagu wajahayo in dalka ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba ay wada shaqeeyaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ay soo saarta ku sheegtay inay cagta marisay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ka xoreeyeen in ka badan 20 deegaan oo ku yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxayna ku dileen in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka iyo horjoogooyinka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa bilowgiisa waxay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inuu ka dhashay kadib markay kordhiyeen kooxaha argagixisada dhibaatada ay ku hayaan dadka deegaanka. Kacdoon dadweyne oo ay kaashanayaan dowladda federaalka ayaa deegaano badan loogu xoreeyay Al-Shabaab, waxayna dadku ay iska dulqaadayaan tacadiyada joogtada, dilka iyo xadgudubyada ay ku hayaan kooxaha argagixisada bulshada rayidka ee deegaanadaas, iyadoo deegaanadaasi kasoo abaabulay weerarada, qaraxyada iyo sidoo kaleeta kuwa ahliga ee noloshooda kasoo horjeeda. Goobaha laga xoreeyay kooxda argagixisada ee tacadiyada joogtada u geysan jirtay dadka Soomaaliyeed, dowladdu waxay ku sheegtay inay kala yihiin gobolada Galmudug, Hirshabeelle, Gedo iyo deegaano kale. Deegaanada Hirshabeelle ayaa waxaa kamida gobolka Hiiraan deegaanada kale ah Beergadiid, Bacda, Teedhan, Goobo, Baardheere, Tariishaale iyo sidoo kaleeto Comaad. Waxaa sidoo kaleeta dowladdu ay shaacisay inay la wareegtay deegaanada gobolka Galgaduud ee kala Cadakibir, Masagawaa, Dhumoodle iyo Caliwaalide. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay sidoo kaleeta in ciidamadeeda iyo kuwa dadka deegaanku ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Baay sida Maduubuun, Ceel la Helay, Makiini, Hibaaq, Daranle iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay. Dowladdu waxay sheegtay inay dishay in ka badan 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaashiisii iyo ku-xigeenadii howlgallada qaabilsanaa. Dowladdu waxay sheegtay in dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday uu ka dambeeyey Kadib markii ku dhawaad 15 sano ay Al-Shabaab dadka deegaanka dhibaato xoogan ku hayeen. Dowladdu waxay bogaadinaysaa mujaahidiinta qaranka iyo dadka xaqudirarka ee hubka qaatay ee diidan dulleysiga khawaarijta, ka beensheegitaanka diinta Islaamka iyo ka macaashitaanka dhiigga dadka Soomaaliyeed. Howlgalladu waa ay sii socon doonaan, dowladda federaalkuna waxay garab taagan tahay cid walba oo doonaysa inay iska xoreyso kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka dowladda. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay shir magaalada Muqdisho uga socda dowlad goboleedyadii dowladda dhexe. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku taageertay shirka magaalada Muqdisho uga socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraalka Mareykanka ayaa lagu cadeeyey in kulamada noocaana ay guul u horseedi karaan kabashada Soomaaliya, islamarkaasna shirkan uu yahay mid dhaba oo lagu qeexayo mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada siday ku wada shaqeynayaan. Waxaynu soo dhaweyneynaa kulamada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, qeexitaanka doorka iyo mas-uuliyadaha isku dhex jira ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, codsiyada joogtada ah ee iska hor imaanaya xasiloonida amniga iyo barwaaqada Soomaaliyana saameynta ku yeelan kara. Waxaanoo kaleeta guura laga gaaray soo nooleynta Soomaalida oo heshiisa, ayay tiri dowladda Mareykanka. Axadii ayay shirka ugu horeeyay dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka magaalada Muqdisho ku yeesheen, waxaana la filayaa in shirkani gabagabadiisa laga soo saaro qodobo dhaxalgala. Shirka waxaa la qorsheynayaa in inta uu socdo gebi ahaanba lagu falanqeeyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qeybsiga dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira dhinaca howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay xal muhiima oo dowladda federaalka u rajeyn karaa inay guulo wax ku oola kasoo hoyso qorshayaasha dib u dhaca u keeni kara dhinaca dowladnimada. Wararka naga soo gaaraya dalka Jabuutina waxay ku waramayaan in halkaasi meel wanaagsan uu gaaray shir lagu heshiisiinayo kooxaha dagaaladu ay ku dhex marayaan Itoobiya ee xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed hogaaminayo iyo kooxda Tigreega ee loo yaqaano TPLF. Wadahadalladan waxaa garwadeenka ah Mareykanka, waxauna shirku uga soconayay wadanka Jabuuti, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen xabad joojin degdeg ah oo ay dhaqangeliyaan. Inkasteetoo ay dagaalamayaan ciidamada Tigreega iyo sidoo kaleete kuwa dowladda wadanka Itoobiya, haddana waxaa muuqata in Mareykanku uu ku jiro dadaalo xoogan oo ku saabsan in tillaabo walba oo la qaadayo ay muhiim u tahay dhinaca Itoobiya iyo sidoo kaleete xasiloonadeeda. Mareykanku waxa uu sheegay inuu doonayo in dowladda Itoobiya iyo Tigreeguba ay joojiyaan dagaalka, dadkana loo ogolaado in la gaarsiiyo sahayda bini'aadantinimada, iyadoo wadahadaladu ay sii soconayaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kaleeta la sheegay in cadaadis xoogan lagu saarayo inuu sameeyo tanaasul badan oo uu xilkiisa ka tago, inkasteeto arrintaas ilaa iyo haatan aan lagu guuleysan. Itoobiya dagaalada oo sanado badan madaxa lasii gelaya waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay burburtay nidaamyada amni iyo midka awoodeed marka loo eego sida ay dagaalada ugu hoobanayaan dadka iyo dadka Itoobiya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa intaas, nabadgelyo.